Xubnihii dhowaan iska casilay xisbiga mucaaridka ee Waddani uu hogaaminayey guddoomiyihii hore ee gobolka Maroodijeex ee xisbiga Waddani Xamse Ciise Cabdi ayaa maanta kulan ay iskugu yimaadeen waxay iska dhex doorteen guddi iyo afhayeen. Waxaana kulankaasi faahfaahiyey guddoomiyihii hore gobolka Maroodijeex ee xisbiga Waddani Xamse Ciise Cabdi, waxaanuu yidhi:
Garabkaygii maalintii dhoweyd aan shirka ka qayb gelin ee xisbiga Waddani ka baxay, maanta waxaanu doonayna insha Allahu bidillahi alkariim halkan inaanu guddi ku samaysanno. Guddidina maanta ayaa noo suurto gashay halkan ku samaysanno. Guddidaas insha Allahu bidillahi alkariim waxay qaban doontaa, waa guddida jaangoyn doonta, ma garanaysa, hadduu alla idhaa howl maalmeedkaanu qaban doonno insha Allahu bidillahi alkariim, hadday noqoto sidii aanu deegaanadii aanu u dhalanay aan u soo mari lahayn oo aan u gaadhsiin lahayn warbixin, hadday noqoto dhaqanka, salaadiinta, dhallinyaradii beesha matelaysay, haweenka iyo dhammaan deegaanada aanu degno ka deegaan ahaan. Guddidaas insha Allahu bidnillahi karim arrimahaasoo dhan bay qaban doontaa. Guddidaasaa maanta laga bilaabo muxuu ahaa aanu doonaynaa inaanu kala howlahaasoo dhan ay qabato. Guddidaasi afhayeen baanu samaynay. Afhayeenkaasina insha Allahu bidnillahi karim waxa weeyaan Xaamid Amiir Xaamid weeyaan, oo maalin walba ku hadli doona afka muxuu ahaa guddidayadan. Intaasaanu maanta casuumaddayadan iyo hawshayadu lahayd. Dhammaantiinna waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Laba eray baan ku daraya oo ka soo qaadanayo gabay uu tirin jiray, Allah u naxariiste, ee Maxamed Xaashi Gaarriye. Dubur iyo wuxuu hawd ka xulay shicibku daadayse, iyagaa khalqiga dayriye, yaanay daydayn. Intaas ku dhan yahay.